Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynala socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta hortegay aqalka golaha wakiilada, isagoo halkaasi warbixin dheer ka siiyey mudanayaasha heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somalilandna waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay xilligani saluug weyn ka muujiyeen garsoorka maamulkaasi. Waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoonka cusub ee baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkorna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.